Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sahanka Aflaanta. Kani waa toddobaadle. Sida caadiga toddobaad kasta waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka fankiga caalamka, maxaa ka cusub. Toddobaadkan ciwaanka ugu weyn waxaa qaadana Dulquer Salmaan is back uu soo laabtay filimkiisii Lucky Baskhar oo aan ka sheekeysan inuu blockbuster ahay, lacag waali soo xareeyay. Waa filimka miiska noo saaran toddobaadkan, asigoo af Soomaaliya aad daawan doontiin. What a movie! Lucky Baskhar ayaan ku baashaali doonaa toddobaadkan Hiilanka heesto. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka ee Hollywoodkan aadaynaa, sidoo kalena waa ilmeynaynaa filimada kartoonka ayaana haysto, gaar ahaan filimka Moana 2 ayaa tiyaatarada caalamka qabsaday. Moana qeybtii koowaadna blockbuster u ahay oo soo baxay 2016. Qeybtan labaad Disney iska leeday, caalamka oo idila laga sugaayo. Waxaa loo arkaa filim kale oo 1 billion gaari doono oo kartoon ah. Adduunyada markaad waxay isugu soo arortay businesska ganacsiga aflaanta in kartoonka iyo jinijiniga lacagta laga raadiyo. Waxaa kaloo sidoo kale toddobaadkan ciwaanada ugu waaweyn qeybka oo barnaamijkeenu kusoo qaadanaynaa, lama filin tan inay dhaceysa laakiin way dhacday. Suriya iyo filimkiisii Kanguva wuxuu noqday filimka Tamil Nadu iska leeyihin taariikhda khasaaraha ugu badan lagala kulmo, kadib markii 100 crore oo loss lagala kulmay, ama lacag ilaa iyo 12 milyan oo doolarka Mareykanka gaaraysa ayuu lumiyey Surya iyo filimkiisa Kanguva. Atoorahan damage xoogan ayaa soo gaaray mustaqbalkiisa fanka, xataa waxaa le filimo waaweyn uu sameyn lahaa dib ay kambaniyada kala laabteen. Waxaa kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa toddobaadkan ee qeybka ee arrimaha ganacsiga aflaanta. Weliba filim la yaab waxaa sameynaya Kal Ho Naa Ho waaye aan daawanay 2004-tii soo baxay, 20 sano ka hor ayaa shaleemooyinka dib loogu soo celishay. Beryahan waxay noqotay filmadii berisamaadka dib shaleemooyinka loogu soo celishaa way gadma. Marka Kal Ho Naa Ho waxaa la dib markii shaleemooyinka loogu soo celiyay wuxuuba noqday super hit noqday, ganacsi waalina wuu sameynaa. Reer magaalkana si fiican ay ugu baashaalaan filimkii Shah Rukh Khan iyo Preity Zinta iyo sidoo kale Saif Cali Khan nooga yaabsadeen. Sidoo kale dadka qaarkoodna ay ku ilmayeen markii ay daawanayeen filimkaas classic-ga ahay. Sheekooyinkaas iyo kuwo kaloo xiiso badan soo qaadan doonaa, ka bogasho wacan. Saaxiib yaal, waxaan markood barnaamijkeena ku bilaabeynaa Dulquer Salmaan filimkiisa Lucky Baskhar. Maba aanan sugan karin, marar kala duwana barnaamijkan kusoo qaadanay, sidoo kaletana aan ka sheekeynay ganacsigiisii aflaan ee uu sameeyey, sida uu blockbuster u noqday. 31-dii Octoobar uu soo baxay, toddobaadkii fasaxyada Hindiga ka jireen, feestadii Diwali. Salmaan waa lagu ammaanay jiliinka uu sameeyey filimkan. Waxaa iska reer Telugu, xaruntooda ay tahay Hyderabad. Wax kastoo aan ka sheekeynayn waxaan ka haysana oo keliya aragti iyo goosgoos aan arkayna, laakiin this week waa filimka ugu weyn ee Bila Media idin haysa, gaar ahaan bahdeena Bila Films ee soo turjumeen. Salmaan wuxuu ku matalaa Dulquer Salmaan qof dabcan iska nolol caadiya ku jiro, noloshiis la daal dhacayo, bangi wuxuu ka yahay ee cashier uu ka yahay. Sidoo kale marka la fiirsho waxaa ku xiriiraan xaaskiisa iyo cunigiisa, nolol ka rabaan, aabihiis iyo walaashiis, nolol adaguu ku jiraa, dakhliga yar ee soo galna kuma filno. Kadibna wuxuu dabcan ku dhiiranaa inuu sameeyo tilaabo qaldan oo waxaa la xirfadiisa ku shiid baxaa, kadib markii mid kamid ah macaamiisha bangiga uu imaanayo oo wax yar qalad intuu u farsameeyo, qaladkaasoo ilka fahma, wuxuuba noqonaa nin dabcan bangiyada dhan dhaco, lacagtooda la wareego, saxiyo kala duwan sameeyo. Saa darteed ninkii wuxuuba qaadaa wado aanan tii ahayn, wuxuu noqonaa billionaire. Saa darteed ninkan waxaa leeyahay marka la nin xuna noqoto, nin xuma noqonine, just wuxuu dhahay taajir aan noqdo, le taajirnima aan doonto maahane xumaan ma aana doono. Waa film marka sheekadiisa ee inta badan sheekooyin dhaba ku salaysan tahay, dhaca iyo xariiftinimada bangiyada ka dhaca lagu soo bandhigay, lagu kaba arrimaha familiyaaraha oo brilliant movie. Marka hubanti ahaan toddobaadkan wuxuu noqon doonaa Lucky Baskhar filmna isla gorfeyn doono, sidoo kalena aan ku baashaali doono asigoo af Soomaali ah. Dhinaca kale waxaa sidoo kale miiska toddobaadkan noo saaran filimka KA, hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Kiran Abbavaram. Asigana waa isla filim kale Telugu, iska small movie ah, lacag yar la gelshe. Sidoo kalena isku dhaceen filimka Lucky Baskhar ee isku toddobaad soo baxeen 31-dii October, laakiin double blockbuster noqday. Sidoo kalena actor Kiran Abbavaram hadda filimkan wuxuu ku helay aqoonsi ballaaran, maadaama ganacsigiisa 40 crore uu ku dhawaaday, waana filimkiisa ugu lacagta badan uu taariikh ahaan sameeyay. Filimkan blockbusterka noqday waa filim mass ah oo fariintiis action iyo shactiri iyo qarsoodi isku jirta ee dhinaca tuulooyinka lagu duubay. Jiliinka actorkan uu sameeyey innaba caadi ma ahan. KA marka asigana wuxuu kamid yahay filimada aan wada suganayna toddobaadkana miiska noo saaran, asigoo af Soomaaliya aan idiin hayno. Waa ka daawan doontiin dabcan channels kala duwan ee Bila Media iyo applicationkeena Daawo, waa ka daawan karta meel kasta oo daafaca caalamka joogta. Markaan dhankaasi waxaan aadaynaa dabcan China. Waxaa naga jira film ay iska leeyihiin Hindiya oo lagu magacaabo Maharaja oo uu sameeyey Vijay Sethupathi. Bilowgii bartamihii sanadkan uu soo baxay, waa filmna wada daawanay, blockbuster ahay. Sethupathyna darajo keligiis uu ku gaaray 100 crore filimkan blockbuster. Dhankaasi China laga soo dalbaday. Hadda China si wuxuu kaga bilowday extraordinary, 40,000 oo tiyaatar ayaa la saaray gudaha China. Reer Chineskan waxayba ka heleen filimkan fariintiisa. China dunida waa ka dambeeya, saaxiib. Mararka qaar film sanad ka hor la daawada haddii la rabo inta loo geeya iska daawanaya. Kanna wuxuu ahay bartamihii sanadkan uu soo baxay bishii June, waana film Sethupathi dabcan aan ka warqabnay gabadhiisii ka maqan tahay, dhibaatada uu la kulmaayo, wuxuu raadinaya dabcan jeega yaroo raadinaya, u dhaha jeega aga maqan, askarta uu wareerinaya, laadar uu ka ahaa ninkii odaga ahay Anurag Kashyap, wixii dhex marayay dhibaatada aan inaba Caadiyan familkiis dhibaatada loo geysanayo. What a movie! Film wuxuu ah very emotional, indhaha laga qaadi karin. Marka hadda Jabaniiska waaba la yaabay, waxay kan ma adduunyada daaw indhay aan dhahay Jiniiska kan ma adduunyada daawata, annagana markeena ku baashaalan lahaa taagan yihiin. Waxaa la leeyahay marka wuxuu noqon doonaa, se u badan tahay, film Tamil Nadu iska leeyihin kan ugu lacagta badan ee suuqa China laga daawado. Record walba oo gudaha China kasoo kordhiyna waa soo qaadan doonaa. Shaleemooyinkana toddobaadkan full house waa si aan caadi ahna filimka Maharaja ee gudaha dhulweynaha China looga daawanaa. Waan ka xunnay akhyaare, Surya waa superstar weyn laga dambeeya, jilin aan lagu gaarin, laakiin haddee waa la degta bahasha. 350 crore budget uu soo qaatay filimka gashay. Waxaa la isdhahay Surya filimkan wuu soo celin karaa lacagtiisa. Waa pan India movie, mintuul ilaa magaalo laga daawado, ilaa iyo Africa laga daawado filimkan. Sidoo kaleetana wuxuu ahaa filimka ugu weyn ee soo baxay bisha November oo hadda gabagaba ku ah, 14-kii November soo baxay. Filimkana waxaa lagala kulmay epic loss, khasaare kii ugu weynaya taariikhda film Tamil Nadu ee sameeyaan. 100 crore oo loss lagala kulmay ama 12 milyan oo dollarka Mareykanka. Waa lagu kala cararay, cid isfiirisa lala-ayay. Studio Green oo filimkan maalgeliyeen khasaare ugu xooganaya ku dhacay. Surya hogaamiye filimkan ka yahay, Bobby Deol laadar ka ahay, dhinaca kalena Disha Patani atirisho koowaad ee keed. Eedda ugu weyn waxaa qaadanaya directorka filimka Siva oo sheeko madax ee la imaa dadkana iska diideen. Laakiin hadda directorka waxaa ka daran ninkii filimka hormuudka ka ahay hadda dhibaato ku noqotay. Surya filimo waaweyn uu sameyn lahaa oo dabcan budget xoogan la gelin lahaa, xitaa film Karnan la dhaho Bollywoodka laga leeyahay uu sameyn lahaa. Shirkadii waxay dhaheen raalli ah, hadaaba Kanguva gadi waase Karnan laguguma aamini karaa oo budgetka isagana 500 crore gaaraya. Marka Surya waxaa leeyahay biggest setback ku dhacay, waa inuu dib usoo koorsayaa. Fanka jilaayaashana qayba ka tahay atoorayaasha, marna meesha ugu saraysay gaaraan, marna meel dhexe, marna sagxaday tagaan. Marka Surya oo xilli xilliyada kamid aan jiray superstar banaankiisa jooga, maanta dhulku yaalla. Waxaan u rajaynaynaa soo kabasho deg deg ah. Marka waxaan aadaynaa 20 sano ka hor filimkii soo baxay Kal Ho Naa Ho aan wada daawanay, qof kasta ilinta ka keenay, very emotional ah. Shah Rukh Khan doorka uu qaatay, Saif Cali Khan iyo Preity Zinta. What a movie! Mareykanka lagu jila, heese classic lahaa, sheekadii isku xirkii uu lahay, Karan Johar producer ka ahay, Nikhil Advani sheekada agaasimay. Waa mid kamid aflaanta lagu jecel yahay Hindi ee samey romcom eh, shactiri iyo jaceyl isku jira. Xitaa Preity Zinta ku qaadatay atirishada ugu wanaagsan ee Bollywoodka shirkadda Filmfare Awards bixiso. Shah Rukh Khan xitaa dabcan bilado badan ku qaatay doorkiisii Kal Ho Naa Ho. Saif comeback uu ku sameeyey, awards ku qaatay filimkaas. Hadda dadkii baryahan shalay filim la-aana heeso, shaleemooyinka dib lagu soo celsho, waxa la dhaho release. Markii Kal Ho Naa Ho tiyaatar la saar, 2 toddobaad uu saaran yahay, 5 crore lacagta nadiifka uu soo xaray. Inuu mar labaa shaleemooyinka lagu celsho, super hit noqdaa shaaca laga qaaday. Wuxuu safka hore kasoo galay filimada dib lagu celsho shaleemooyin kuwooda guulaha lixaadda la gaareen. Waxaa kaloo la yaab leh Karan Arjun oo Shah Rukh Khan, Salman Khan sameeyan, asigana shaleemooyinka dib loogu soo celiyay, iyo Pushpa oo Allu Arjun sameeyo, asigana shaleemooyinka dib loogu soo celishay. Labadaba daawadayaasha waa iska diidan, waxay anaga Kal Ho Naa Ho aan ku haysanaa, kista aan haysanaba Kal Ho Naa Ho aan ku baashaalna, ku nafiseynaa. Reer magaalka idil waxay garab taageen marka Shah Rukh Khan filimkiisa Kal Ho Naa Ho oo 2 toddobaad magaalka ku baashaalay. Waana wax la yaab ah, film 20 sano ka hor soo baxay, meel kastoo ku jira, YouTube laga heli karaa, Telegram laga heli karaa, TV-yadu yaallaa, meel kasta film yaallaa, inta lagu soo celisho dadka iska daawanayan. Waa xiisaha loo qabo filimkan classic ah oo aan marnaba duugoobin. Marka waxaan soo qaadanaynaa superstarka caanka Mohanlal. Baryahan culeys badanaa saaran odayga sida laga soo laabtay karoonihii kadib adi 2021 ilaa hadda film oo guul lixaad la gaaray Neru keliya ka sameeyey, kiiskii maxkamadda iyo asna film iska budget dhex u ahaa. Filmada waaweyn uu sameeyey Mohanlal waa la degtay. Markaan wuxuu soo wadaa film lagu magacaabo Barroz. Madaxuu soo xirtay, garweyn uu soo deystay. Sidoo kalena waa filimada caruurta lagu talagalo oo fictionka ah. Asigana wuxuu ka yahay directorna ka ah, hogaamiyena ka ah. Wuxuuna soo baxaa 25-ka December, toddobaadka Christmas week iyo sanadka cusub in la daawado ugu talagalay Mohanlal. Wuxuuna ku matalaa oday hore oo dabcan boqortooyo ilaalinaya iyo gabar yar oo filimka hogaamiye ka ah, oo ninkaas dabcan sida uu garab u siinayo dadka halista ku uu ka badbaadinayo. Visual brilliant waa goobaha lagu duuba, cinematographyga caadi ma ahan, VFX sida loo tayay. Waa film indhaha u roon, caruurtana ay ku raaxaysan karaan, dadka waaweynna ay daawan karaan. Marka Mohanlal wuxuu leeyahay Barroz waxaan ku kalsoonaya 100% in daawadaasha ay si weyn kaga heli doonaan, gaar ahaan markii lagu daawado aaladda ee 3D-ga ah. Marka 25-ka December uu soo baxaa, laakiin waxaan usoo qaadanay toddobaadkan goosgoos dhammaystiran laga soo bandhigaya. Qof kasta ka helo wuxuu dhan warkan goosgoos waa dhaafa Barroz, innaba caadi ma ahan. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa filimka Moana oo caruurta lagu talagalay oo 2016 soo baxay, blockbuster ahay, 680 milyan ilaa 700 milyan oo doolarka Mareykanka soo xariyay ayaa hadda qayb labaad laga sameeyey, waxaana loo bixiyey Moana 2. Waxay ka dhigan tahay, daawadayaal, 8 sano kadib ayaa shaleemooyinka dib loogu soo ceshay filimkan. Shirkadda Disneyna toddobaadkan ugu talagaleen, gaar ahaan weekga loo yaqaan Thanksgiving Day oo fasaxyo ay ka jiraan dhankaas waqooyiga America. Saa darteed filimka Moana wuxuu ku bilowday si aan caadi ahayn. Hadda projectionka qiyaasta waxay tahay Moana 2 inuu keeni doono weekendigiisa saddexda maalmo, 40 maalmood ugu horeyso, 150 milyan ilaa iyo 170 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa North America oo keliya.
Worldwide in weekendigiis kuwaad uu keeni doono almost 300 milyan oo doolarka Mareykanka. Budgetka filimkan waa 120 milyan meelahaas qiyaas ahaan. 100 daqiiqo soconaa. Waxaa lagu kalsoon yahay Moana qeybtii koowaad inuu ka sarmari karo oo darajada 1 billion uu gaari karo. Sheekadan waa positive review. Baryahan waxay noqotay marka Hollywoodka keliya jinijiniga iyo kartoonka dadka lacag u quunaan. Filmadii caadiga, actionada iyo romancega iyo shactirada oo jilaayaasha ay sameynayaan lacag badan ma keeni karaan. Hadduu yahay filimka cartoon ama animation, wacdaro waali u dhigaa. Marka toddobaadkan Moana 2 ciwaanada la wareegay. Toddobaadka dambe soo qaadan doonaa rikoorada uu sameeyay ganacsigiis meesha uu gaaray, laakiin si aan caadi ahayn ku bilowday. 4000 oo tiyaatar iyo ka badanne dhankaasi waqooyiga America waa laga daawanayaa. Haddaba filimka kartoonkii caanka Moana qeybtiisa labaad, Moana 2, oo toddobaadkan tiyaatar la saaray. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeena Sahanka Aflaan intaasoo nooga egye. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.